Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala ina soo gaadhsiiyey maalmo khayr badan, maalmo aada u fadli badan, maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray inaynu ka faa'iidaysano. Waa 10-ka ugu horeeya bisha Dulxaj. Qofka Ilaahay u fududeeyana xajku u aaday, kii kalena Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha khayr kale inuu kaga faa'iidaysto. Maalmaha fadligooda waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalmo uu ku dhaartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: "Waalfajri walayaalin cashri washafci waalwatri." Waa maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala qasamka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhaarta Ilaahay kusoo aroortay. Waa maalmo aad iyo aada u fadli badan, qof kastoo muslima Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaarsiiyo inuu ka faa'iidaysto. Oo Nebigu sal ly slam saxaabiga kii weydiini lahaa jihaad Ilahay dartii loo jihaado iyo maalmahan camalka la sameeyo kee fadli badan, oo Nebigu sal ly slam ku yihi camalka maalmahan la sameeyo ayaa ka fadli badan. Markaa walaalayaal, waxaa rabaa inay maalmahan ka faa'iidaysano, ay kaga faa'iidaysano camal wanaagsan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aan deecno. Waxaa kaloo rabaa qofka muslimka ah inuu ku faano diintiisa iyo dhaqankiisa. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda reer galbeedku qaswul fikirkiga, waxyaalahan dadka maskaxda lagaga soo duulay, inay ummadda islaamku ahaato kuwa dhaqankeeda faafisa oo iyadoo ahlu jannaa dadka ahlu naara inay dhaqankooda daba raacaan ay daba galaan waa doqonnimo. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi akhir samarka waxaa dhici doona ahlu naarka iyo dadka gaalada hadday hog galaan ad ka dabageli doontaa. Maanta tii baa socotaa. Waxyaala aada looga xishoon jiray maanta waxay noqdeen waxyaala iska caadiya oo dadku waxba u arkayn. Dhaqanka iyo diinteena in ilaashano waa shay Ilaahay subxana wa tacaala aynu weydiinayo. Adduunyana waxaynu joogno waa waqti kooban, qof walba Ilahay baa subxana wa tacaala la xisaabtami doona. Marka inaynu diinteena ku dhegnaano aan isku baraarujinayna dhammaan dadka muslimiinta. Sii sheergareeya. Aad ba mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.